Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkeenii baan ku dhex jirnay, Alcarabiyatu bayna yadayka, waa cashirkii shanaad. Maanta marka waxaan qaadanaynaa ataraakiib naxwiya oo cashirka nooga go'ay maandhowte. Marka wuxuu yidhi tabaadul su'aal, alwaxdat luulaa weeye, ataraakiib naxwiya waa darsigii saddexaad buu yidhi. Wuxuu yidhi tabaadul su'aal, in la isweydaarsado ama la isdhaafsado, su'aal waljawaab, ama waxa weeya waa weydiin iyo warcelin, maca zamiilika, saaxiibka, kamaa fi lmithaaleyn, sidii ku jirtay labadii tusaale. Marka aan soo yarweynay raallahada. Marka wuxuu yidhi almithaalu alawal, ardayga koowaad, da waaxid, waxa weya daalib waaxid weeyaan. Hal anta bakistaaniyun? Adigu ma reer Bakistan baad tahay? Nacam buu yidhi, ana bakistaaniyun, aniga waxaan ahay Bakistan, nin reer Bakistan ah. Siyaabaha su-aalaha lasu weydiiyo markii deegaankaada laga hadlayo, hore waxaan usoo marnay inaan soo marnay hal anta min Bakistan, ma reer Bakistan baad ka mid tahay? Nacam, ana min Bakistan buu qofku marka taana ku jawaabaya. Ardayga labaad baa wuxuu yidhi, gabar buu la hadlayaaye, wuxuu yidhi hal anti bakistaaniyatun, ma reer Bakistan baa tahay inan yahay? Nacam bay tiri, ana bakistaaniyatun, aniga waxaan ahay reer Bakistan. Marka halkaas marka waxaa weeyaan raggii iyo dumarkii waa ku kala duwanaanayaan inta. Marka waxaana loo sheegayaa marka dalka loo idaafeynaya qofka, Turki waa dal ama Turkiya, waxaad oranaysaa marka qofka ninka waa reer Turki laleeyahay Turkiyun. Markay gabar tahayna waxaa la oranayaa Turkiyatun. Nin hadda Masar waa Misriyun, waa nin reer Masar ah. Gabadhi maxaa laleeyahay? Misriyatun. Ninka maxaa la oranayaa? Suuriyun, nin reer Suuriya. Gabadhana waxaa la oranayaa Suuriyatun. Alwaxdat luulaa oo ka mid ah darsigeenii saddexaad, tadriibkeedii, imtixaankeedii. Atadriib athaani wuxuu yidhi haati, la kaalay, jumalan, tusaalooyin, kamaa fi lmithaal, sidii waxaa weeyaan ku jirtay, jumalan, jumlada la kaalay, kamaa fi lmithaal, sidii tusaalahaba ku jirtay. Almithaal alawal waxaa weeyaan haadaa akhii, kani waa walaalkay, huwa mudaris, waa nin mucalima baad ku sameyneysaa. Marka waxaa weeyaan haadaa akhii huwa mudaris baa marka cashiradan aada ugu shaqeyneysaa soo socda. Marka waxay noqonaysaa haadaa ukhtii, ukhtun baad soo qaadanaysaa, waxaad leedahay mithaalkaasaad raacaysaa, haadaa ukhtii, tani waa walaashay, hiya mudarisatun, waa mucalimad. Markaasaad leedahay haadaa sidiiqii, kani waa saaxiibkay, waxaad leedahay huwa tabiibun, waa dhakhtar. Haadihi sadiiqatun, haadihi sadiiqatii waa marka gabdhaha iyaga iska hadlaya. Mithaalkaas oo koowaad baad ku dhamaystiraysaa. Haadihi sadiiqatii, haadihi sadiiqi haddaa tiraan rag buu noqonaya. Haadihi sadiiqatii hiya tabiibatun, ayada waa dhakhtar. Ninka injineerkana waxaad leedahay haadaa akhi, kani waa walaalkay, huwa muhandisun, waa nin injineer ah. Haadaa ukhtii, tani waa walaashay, hiya taalibatun, waa ardayad. Tadriibka labaad saddexaad wuxuu yidhi tabaadul su'aali waljawaab, waa weydiin iyo warcelin, maca zamiilika, saaxiibkaa, kamaa fi lmithaal, sidii tusaalaha ku jirtay. Markaasaa waxaad odhanaysaa bismillaah, الطالب المثال الأول waa طaalib alawal, min ayna anta, xagaa ka timid ama dalkeed ka timid oo dalkeed tahay? Markaasuu odhanaya ana min Bakistan, ani waxaan ahay nin reer Bakistan ah ama Bakistan ka mid ah. Halkan marka mithaalkaas baad tana ku dhamaystiraysaa. Waxaad leedahay waxa u horeeya waa gabar reer Turki ah sawirkeeda. Markaasaad odhanaysaa min ayna anti, xagee baad ka timid? Markaasay kugu jawaabaysaa ana min Turkiya, ana waxaan ka imid, waxaan ahay reer Turkiya. Kanna huwa loo isticmaalaynaa, waxaad odhanaysaa min ayna huwa, xagee buu asaga ka yimid, dalkee weeye? Waxaad leedahay huwa min Suuriya, waa reer Suuriya. Min aynadii koobaadaad ku wadaysaa. Min ayna hiya, iyada xaggee ka timid? Hiya min Misr baad odhanaysaa. Hiya min Misriyatunna ma odhan karayso, waa khalad. Waxaad leedahay hiya min Misr, waa gabar reer Misr ka mid ah.
Anti baad isticmaalanaysaa adoo min aynadii soo qaadanaya. Waxaad leedahay min ayna anti, adee xaggee baad u dhalatay, dalkee aad tahay? Kaasay odhanaysaa ana min Bakistan, ana waxaan ahay reer Bakistan. Tadriibka xiga wuxuu yidhi atadriib raabic: haati jumalan, la kaali jumlado, kamaa fi lmithaal, sidii tusaalaha ku jirtay. Ismi Khaalid, almithaal waa ismi Khaalid. Intaasna marka waxaad ku buuxinaysaa mithaalkaas. Waxaad oranaysaa ismi Khaliil, magacayga waa Khaliil. Waxaad oranaysaa ismi Khadiija, magacayga waa Khadiija oo habla ah inana. Ismi Muxamed, magacayga waa Muxamed. Ismi Faatuma, magacayga waa Faatuma. التدريب الخامس waxaa weye هاتي جملة كما في المثال. أنا تركي، أنا من تركيا. Saasaad ku dhamaystiraysaa su-aalaha soo socdo. Waxaad leedahay marka أنا سوري، أنا من سوريا. Gabadha halka أنا سورية dhe, gabadha Suuriyadda ah. أنا سورية، أنا من سوريا, saasaad leedahay. أنا مصرية، أنا من مصر. أنا باكستاني، أنا من باكستان. أنا تركية، أنا من تركيا. Saasaad ku dhamaynaysaa. Marka cashirkeenna halkaas ku egyahay. Wabillahi towfiiq.